Habaabinta ama manipulation-ka waxa afka qalaad lagu yiraahdo waxa uu ka jiri karaa meelo badan oo nolosheena ah, balse waa shay ay adag tahay in lagu baraarugo. Kambaniyadu waxay u adeegsadaan habaabinta si ay inooga iibiyaan alaabo badan ama inoo dareensiiyaan hab gaar ah. Influenceradu sidoo kale waxay u isticmaalaan si ay u haystaan taageerayaashooda. Si la mid ah, marar badan ayaa dadan ixtiraam weyn u hayn inagu qasbaan inaan sameyno waxyaaba ayna dooneynin inaan sameyno, inagoona ku baraarugsanayn in layna dareen habaabinayo. Dhowr sano ka hor, shirkadda Facebook ayaa sameysay daraasad ay ku dareen habaabinayaan isticmaalayaasheeda. Ku dhawaad 689,000 oo isticmaalayaal ayaa si ula kac ah loo bedelay postiyada ay ku arki doonaan Facebooka. Group waxaa laga saaray dhammaan qoraalada negative-ka ah ama kuwa taban, halka kuwa kale laga saaray inay arkaan dhammaan qoraalada positive-ka ah ama kuwa togan. Qiyaastii isbuuc kadib, marka la eegay waxyaabaha ay soo post gareynayaan dadkani, waxaa soo baxday in dadka arki jiray postiyada negative-ka ay soo post gareeyaan postiyo negative ah, halka kuwa arki jiray postiyada positive-ka ay soo post gareeyaan postiyo positive ah. Daraasadan muranka badan dhalisay, nasiib darro, waxayna tusaysaa sida fudud ee dareemadana loo habaabin karo. Hadafkuna dabcan ma ahayn daraasad oo keliya, balse in isticmaalayaashu u helaan waxa ay doonayaan si barnaamijka ay u joogteeyaan isticmaalkiisa. Maxaa yeelay, in badan aad isticmaasho waa in badan ay xayeysiin badan saartaan, dakhli badanna helaan. Laga yaabaa inaynan fahamsanayn, laakiin waxaa iska cad in xiriir wanaagsan aynan la lahayn barnaamijyadan baraha bulshada. Inta badan si cad uma bandhigi karna aragtideena, balse si fudud ayaa aragtida dad kalena inoogu habaabin karaa. Gaslighting waa mid ka mid ah farsamada ugu caansan ee ay adeegsadaan dadka dareen habaabiyaasha ah. Ereyga waxaa markii ugu horreysay loo adeegsaday riwaayad sanadii 1938kii. Riwaayadda dhexdeeda, nin ayaa xaaskiisa u isticmaalayay farsamo uu ku dareen habaabinayo si lacag dhaxal ah uga xaday iyada. Wuxuu si qarsoodi ah marna u dheereynaya marna u khafiifinaya iftiinka nal gaas ku shaqeeya si xaaskiisa uga dhaadhiciyo in waxan ay tahay khiyaal ay maskaxdeeda ku sawiranayso oo aanay maskaxiyan fiyoobayn. Maanta ereyga waxaa loo adeegsadaa in lagu tilmaamo nooc ka mid ah xadgudub nafsi ah oo dadka lagu dhibaateeyo, loogana dhigo inay waalan yihiin. Dadka gaslighterska ay xaqiiqda jirta ayay qofka dabamariyaan, wuxuuna qofku bilaabayaa inuu su'aalo wax cad oo og yahay inay run yihiin. Internetka dhexdiisa ereyga wuxuu noqday mid caan ah, laakiin weli dad badan ayaan fahamsanayn ereyga iyo sida qotada dheer ee qof walba oo inaga mid yahay uu saameyn karo. Inta badan carruurta kusoo kora guryaha aan jawigoodu deganayn oo ay ku habsadeen waxyaabaha ay ka mid yihiin xadgudubka, balwadda, dagaalka iyo waxyaabo badan oo kale ayaa badanaa la kulma gaslighting-ka, iyagoo weliba da' ahaan aad u yaryar. Carruurtan markay arkaan waalidiintooda isku buuqaya, waxay weydiiyaan waalidiintooda in wax dhib ah ay jiraan, laakiin waalidku waxa uu sheegaan carruurta in wax dhib ah aysan jirin ee wax walba ay yihiin waxa ay maskaxdooda ka sawiranayaan. Waalidka waxaa laga yaabaa in aanay si kas ah isugu dayin inay dareen habaabiyaan carruurtooda oo ujeedku yahay inay ka ilaaliyaan inay saameyso xaqiiqooyinka qaraar ee dhexdooda ka dhacaya, balse nasiib darro, waxa uu bilaabayaa inuu ilmuhu su'aalo xaqiiqooyin ku dhacaya iyo dareemadiisa, weliba isagoo aad u yar, kadibna isagoo ka shakisan awoodda dareemadiisa ayuu ku weynaanayaa. Gaslighting-ka noocyadiisa way badan yihiin, waxaana ka mid ah wax dadka qaar ugu yeeraan structural gaslighting, ka dhaadhicinta koox ama dad badan in aragtidooda ay qaldan yihiin ama ay qaloocan yihiin. Inta badanna waxaa adeegsada hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta. Adolf Hitler waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dareen habaabiyaashii ugu waaweynaa caalamka. Kadib markii laga adkaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, Jarmalku waxa kaliya ay rabeen waxa uu ahaa dagaal kale. Bilowgii, qof kasta oo xilligaas noolaa waxa uu moodayay inay noqon doonto dagaal labaad oo doqonnimo ah oo galaafan doona malaayiin nafood iyadoosan waxba soo kordhinin. Balse Hitler, isagoo isticmaalaya aftahanimadiisa, wuxuu awooday inuu helo aaminaadda Jarmalka. Waxa uu ku qanciyay in qorshihiisa uu shaqaynayo. Kadib markuu la wareegay Rhineland, Czechoslovakia iyo Austria, Jarmalku waxay bilaabeen inay aaminaan. Si qorshihiisa uu u shaqeeyo dabcan, Hitler wuxuu bilaabay in dhammaan idaacadaha Jarmalka ay ku celceliyaan inaysan ku guuldareysan dagaalka koowaad ee adduunka, laakiin kaliya uun la rabay inay isdhiibaan. Eedda khasaaraha dagaalkaas oo dhan wuxuu dusha ka saaray Yuhuudda, wuxuuna sheegay inay iyagu mas'uul ka yihiin, isagoo ka andacoonayay inay iyagu sabab u yihiin magdhowgii badnaa ee uu Jarmalku ku qasbanaaday inuu bixiyo dagaalka kadib. Wuxuu ku guuleystay inuu ka dhaadhiciyo inta badan dadka Jarmalka ah in Yuhuuddu ay shar yihiin. Naasiga Jarmalku waxa uu awood u yeeshay inuu dareen habaabiyo muwaadiniintiisa, iyadoo ay ugu wacan tahay aragti falsafadeedda kalitaliska. Meel walba waxaa lagu xardhay barobagandada Naasiyiinta, hadhihin fanka, dhaqaalaha, waxbarashada, isboortiga, goobaha shaqada, xitaa iskuullada ardayda wax lagu barayay barobagandada Naasiyiinta si mustaqbalka ay u noqdaan askar daacad u ah Hitler. Haddii aad aragtay ama xitaa aad akhriday buugga 1984 oo uu qoray George Orwell, waad fahmaysaa badanaa waxyaabaha aan ka hadlayno oo dhan. Waana mid ka mid ah farsamooyinka ay adeegsadaan dareen habaabiyaashu. Waxay kuu sheegayaan oo kugu celcelinayaan hal shay in badan ilaa aad ka shakida awoodda garaadkaaga oo aad rumaysatay iyaga. Dareen habaabinta noocan ay ka imaata dadka hogaamiyaasha ahi waa midda ugu xun. Kaliya kuma ekaata habaabin oo keliya, waxay dadka u geysataa saameyn badan oo taban. Nasiib darrese ma aha siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha oo keliya dadka isticmaala dareen habaabinta.
Shirkaduhu sidoo kale way inoo isticmaalaan si ay inoogu iibiyaan waxyaabo aynan dhab ahaantii u baahnayn. Waxaa si joogto ah looga iibinayaa xayeysiimo dareenadana la falgelaya. Waxaan arkaynaa qoys si wadajir ah kooko u wada cabiya si ay inoo aaminsiiyaan wadajirka qoyska waxa kaliya ee ka qayb qaadan kara in cabitaankaas uu yahay. Kuwa qaar waxay inoo sheegaan inaynay soo jiidasho lahayn productigooda la'aantiis, taasoo noo horseedaysa in alaabtooda iibsano. Tusaale, xayeysiimaha alaabta la isku qurxiyo waxay noo sheegaan in alaabtooda la'aantood aynan soo jiidasho lahayn. Inkastoo si toos aysan ina oranayn, haddana dareemadan ayay la falgelayaan. Haddaan si kale kuu dhahana, way ku dareen habaabinayaan. Qoraayada reer Nigeria Chimamanda Ngozi Adichie ayaa mar waxa ay tiri, "Tusi dadka hal shay oo keliya marar badan, taas ayaa ah waxa ay noqon doonaan." Shirkadahan waxay dadka ka iibiyaan sheeko ku saabsan sumadooda iyo alaabtooda marar badan, taas ayaana ah waxa ay dadku noqdaan. Waana sababtaan marar badan u arkayna dad aad daacad uga ah shirkadaha waaweyn, diyaarna u ah inay qaataan go'aan walba oo ay shirkadaasi soo saarto. Gaslighting inkastoo uu yahay midka ugu caansan ee dadka habaabiyaasha ay isticmaalaan, haddana ma aha kan keliya ay isticmaalaan. Xiriirada romantiga dhexdooda, habaabiyaasha waxay isticmaalaan farsamooyin kala duwan, sida inay ku dhahaan, "Haddii aad i jeceshahay, waxaas ayaad ii samayn lahayd." Yacni inay isku dayaan inay dembi kaaga dhigaan shay aadan ku qanacsanayn samayntiisa, ama xitaa si lamid ah ay mas'uuliyad ku saaraan si ay ku dareen habaabiyaan, sida inay ku dhahaan oo kale, "Waa mas'uuliyad ku saaran inaad aniga waxaan raba ii samayso, waxaan ahay lamaanahaaga." Haddii farsamooyinkaas oo dhan ay u shaqayn waayaan, dareen habaabiyaashu waxay adeegsadaan farsamooyin asaasiga ah sida beenta, inay bartilmaamsadaan meelaha aad ku xun tahay, ama xitaa inay si toos ah kuugu hanjabaan inay waxyeelo kuu geysan doonaan haddii aadan wax ay doonayaan u samayn. Sidoo kale waxaan ku arki karnaa arrintan xiriirada waalidka iyo ubadkiisa ka dhexeeya, sida in waalidka uu ilmaha u adeegsado erayo uu ku dareen habaabinayo si waxa uu doonayo uu ugu qabto, sida inay dhahaan tusaale, "Haddii aanan ku dhalin lahayn dunidan maada imaateen," ama "Si adag ayaan kuu soo koriyey yaraantaadii, marka waa waajib ku saaran in wax walba oo aan rabo aad ii samayso." Heer laga yaabo inuu ilmuhu yar yahay ama xitaa uusan dhaqaale ahaan isku filnayn. Waalid ha noqoto ama qof kale oo xiriir inagala dhexeeye, dareen habaabintu ma aha nooc jacaylka ka mid ah ama xitaa soo geli kara. Xiriirka laba qof ka dhexeeya waa inuu noqdaa mid ka kooban jacayl, saaxiibtinimo iyo ixtiraam. Labada qof waa in si siman ay diyaar ugu ahaadaan in qofba qofka kale uu raaligeliyo haddii qalad dhaco. Laakiin haddii hal qof dhinaciisa ay wax ka socdaan, haddii hal qof uu mar walba isku dayo in xiriirkan sii socdo, ama aad dareemaysid culays weyn uu dhabarka kuu saaran yahay, in walba qofkaas kuugu hanjabo inuu kaa tegi doono haddii aadan u qaban wax uu doonayo, ogow inay taasi caddayn u tahay inaad ixtiraam iyo jacayl uusan u qalmin siinayso qof dareen habaabiye ah. Inaga qudhayna waa inaan ka taxadirnaa inaan dareen habaabiyaal noqono. Waa inaan ilgaar u yeelanaa nafteenna iyo la macaamilka dadka kale, maxaa yeelay inagoon ogaal u lahayn ayaan dad kale si fudud u dareen habaabin karnaa, iyadoo ujeedku tahay inaan ka helno waxa aan qofkaas ka rabno. Bini'aadamku si dabiici ah ayuu danayste u yahay. Mararka qaar la yaab ma leh inaan farsamooyin isticmaalno si aan u helno waxyaabaha aan doonayno, balse markay noqoto lamaanahanaga, saaxiibadeena ama qaraabadeena, waana si fiican uga taxadirnaa ficiladeena si dhibaato in ugu geysan dadka nagu dhow. Fahamka iyo aqbalida dhinacaaga xun waa tallaabada ugu horreysa ee tilmaamaysa inaad isbeddel diyaar u tahay. Laakiin haddaan qaladaadka iska indhatirno oo aan mar walba qarsanaano inaynu waxba halayn, waxay muujinaysaa inaynu isbeddel diyaar u ahayn. Aqbal marka hore in aadane wax qaldi kara aad tahay, laakiin qaladkiisa qiranaya, isweydiinayana mar walba saameynta ficiladiisa iyo hadalkiisa u geysan karaan dadka kale. Hadda kadib, ka hor inta aadan ku qancin qof inuu sidaa rabto wax u sameeyo, isweydii inay ku qanacsan yihiin samaynta shaygaasi in kale. Iskuna day rabitaankaaga inaad kasoo horjeesato haddii aysan iyagu diyaar u ahayn. Waana waddada keliya aan ku dhisi karno xiriir caafimaad qaba oon kulligeen ku wada qanacsannahay. Jacaylka dhabta waa bixinta, is-ixtiraamka, is-dhegeysiga, isku naxariisiga. Marka intaasoo dhan aan siino qof kale, waxaan helaynaa intaas in la mid ah. Kulligeen waxaan nahay dembiilayaal ku eedeysan habaabin dareen, ha noqoto xiriiradeena gaarka ah, ganacsiyada ama xitaa siyaasadda. Aniga xitaa inta muuqaalkan lagu guda jiray waxaan isku dayay inaan kugu dareen habaabiyo inaad noqoto qof wanaagsan. Sida ugu fiicana dabcan, waan rajeynayaa inay shaqeyso.